يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey shareeco dhammaystiran, wixii dan inoo ah oo dhami uu ku qeexan yahay, wax allaale wixii dhibaya qalbigeenna iyo nafteenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenana inooga digtay. Ashariica alislaamiya waxyaabaha ay aadka u adkaysay waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan deyn qaadashada. Waa arrin ay aada uga digtay, waxa ay dadka aada ugu dhiiri gelisay in qofka muslimka ahi uu iska ilaaliyo deynta inta ay u suurtowdo, waayo deyn qaadashadu waxay leedahay dhibaatooyin badan. Xuquuq baa ku lunta qofka deyntu ay ku badato, gaar ahaan markuu bixin kari waayo dhaqankiisa ayaa xumaada, sharaftiisuna way duntaa. Sidaasi awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo salaada ku jiro Ilaahay hortaagan wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray deynta. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadcuu fi salaa, rasuulku isagoo tukanaya ayuu ducaysan jiray, allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Wuxuu odhan jiray: Ilah waxaan kaa magan gelayaa inaan dembaabo iyo inaan deymoobo. Faqaala lahu qaa'il: ma akhara ma tastaciidu min almaqram? Rasuulka Ilaahay ow fara badana intaad Ilaahay inaad deymoodood gashiyowdo ka magan gashaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sababta ayuu sheegay oo muujinaysa culayska ay deyntu leedahay iyo qofka muslimkaa raadka ay ku yeelatay adduunyadiisa iyo diintiisaba. Faqaala: ina rajula idaa garima xadatha fakadab. Ninku marka uu gashiyoobo ee deyni ay fuusho wuu warramayaa, been buu sheegaya. Berri baan kuu keenayaa, isagoo og inaan waxba u keenahayn. Xoolaha ii soo socdaan kaa siin doonaa, wax u soo socdaana ma jiro. Wa wacada fa akhlaf. Ballan buu gelayaa, waxbuu ku ballan qaadayaa, ballankii ayuu baajinayaa. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay sababta uu in badan Ilaahay uga magan galay inuu gashiyoobo dayn lagu yeesho. Qofka shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa intaba way dhaawacaysaa. Waxay u soo jiidaysaa qofku inuu dulloobo, u dulloobo qofkii deynta ku lahaa, kor uu eegi kari waayo, wejiga uu siin kari waayo, uu ka dhuunto. Waxay keenaysaa in loo mano sheegto mar kastoo wakhtigii la dhaafo oo muddo kale loogu daro. Waxay keenaysaa saa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu been sheego, ballan inuu galo uu ka baxo. Waxay keenaysaa sidaasi oo kale deyntu qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisu inay dhaawacanto, dullinimo uu ka qaado.
Saxaabiga la dhaha Maxamed ibnu Jaxsh wuxuu yidhi: kunaa juluusa cinda rasuuli illahi farafaca ra'sahu ila asamaa uma wadaca raaxatahu calaa jabhatihi uma qaala: subxaana allah, maada nazla min atashdiid. Rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam ag fadhinay buu ihi. Rasuulku xagga samada ayuu eegay, cirka ayuu eegay, kadibna madaxiisii waa dejiyey. Waxa uu nebigu saaray baabacadiisii foodiisa. Waa sida uu yeelo qofka arrin ka wareeray ee arrin culus uu la soo darso. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: subxaana allah, ilaahay baa xumaan oo dhan ka foge. Alla maxaa adkayn la soo dejiyey, maxaa arrima la adkeeyey? Qaala: fasakatnaa wafazicnaa, waanu aamusnay waanaanu argagaxnay. Waxaan isweydiinay talo waxaa adag ee culus ee nebiga loo sheegay ee waxyigu uu la yimi waa maxay? Falama kaana min algad sa'altuhu: ya rasuula allah, ma hada atashdiid aladii nazl? Berri markii la gaadhay maa rasuulka ku uhi: rasuulkii ilaahayow, adkayntii aada sheegtay aad ka fajacday la soo dejiyey waa maxay? Faqaala: waladii nafsii biyadihi low ana rajula qutila fi sabiili illahi uma uxiya uma qutila uma uxiya uma qutil. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii nin ilaahay daraaddii loo dilo, jihaadka lagu dilo, waa camal aada iyo aada u weyn, ajar qiimo badanna leh, derajo sarena lagu gaadho, oo haddana lasoo nooleeyo, haddana sidii oo kale loo dilo, oo haddana lasoo nooleeyo, haddana sidii oo kale loo dilo, wa calayhi daynun maa dakhala aljanna xataa yuqdaa canhu daynuhu. Oo sidaasi uu ku shahiiday intaasoo jeer iyadoo dayn lagu leeyahay, jannada geli maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xidhnaanaya, waa ka xabisnaanaya ilaa deynta laga bixinayo. Rawahu alimaamu anasaa'iyu waxasanahu alimaamu alalbaniyu raxmat ullaahi calayhima. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qof muslim oo sameeyey acmaal wanaagsan oo derajo sare lagu gaadho, oo ay ka mid tahay jannada in meel sare lagaga galo, ayaa haddii dayn lagu lahaa, deyntii lagu lahaa waxay ka hor taagnaanaysaa gelitaanka jannada ilaa deyntii laga bixinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka loo keeno janaase ee la idhaha rasuulka ilaahay uu ku tuko, wuxuu odhan jiray: hal calayhi min dayn? Dayn miyaa lagu leeyahay? Su-aasha qaradkiiyo ujeeddada rasuulku uu ka leeyahay waa dadka inuu ku baraarujiyo culayska ay deyntu leedahay iyo qofku xayaayar inaanu deyn ku qaadan, baahi iyo dan u geysa mooyaane. Waxaa dhacday in loo keenay janaaso, su-aasha markuu weydiiyey waxaa lagu yihi: calayhi diinaaraan, qofkan dhintay 2 diinaar baa lagu lahaa, waa wax aada u yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam anuu ku tukan maayo, ku tukada buu ihi, culayska deynta si uu muujiyo. Kuma tukan rasuulku ilaa saxaabi Abu Qataade la odhan jiray uu yidhi: salli calayhi yaa rasuula allah wa calayhi daynu, rasuulka ilaahay uu ku tuko, deyntii lagu lahaana aniga ayaa bixinaya. Waxaa kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Qataada maalintaa maalintii ku xigtay. Abu Qataada wuxuu rasuulka u sheegay labadii diinaar inuu bixiyey. Faqaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: alaana barada calayhi jilduhu, imika ayuu haraggiisii qaboobay markii labadii diinaar aad ka bixisay. Qofkaa dhintay ee la aasay ee xabaasha lagu riday, intii deynta lagu lahaa oo dhan deyntii ayaa shidaysay, markaad ka bixisay ayaa diirkiisi iyo haraggiisi uu qaboobay uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Alimaam alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxu uhi isagoo xadiiska sharaxaya: wa fii hada alxadiidi ishcaaru bisucuubati amri ddeyn. Xadiidkani qof kastoo muslim oo maqlo wuxuu dareensiinayaa culayskiiyo adayga arrinta deynta iyo gashi qaadashadu ay leedahay, wa annahu laa yanbagii taxamuluhu ila min daruura, iyo qofka inaanay u habboonayn inuu deyn qaato daruuro kalifta mooyaane.
Maanta waxaynu ogsoonnahay deynta qaadashadeeda aad baa loo fududaystay, bixinteeda iyo gudisteedana aad baa loo sahashaday. Qofku isagoo haysta lacag uu ku shaqaysto oo ganacsigiisa uu ku wadan karo ayuu qaadanayaa lacago aada u fara badan oo deyna. Markaasay deyntii culays ku noqonaysaa oo laga yaabo ganacsigiisi iyo raasamaalkiisiiba inay sahayato, bal waxaa laga yaabaa inuu gurigiisii rahan ahaan u dhigay oo gurigiisiina lagala wareego, oo qofkii dhammaa ee shaqaysanayey ee guriga iyo goob ganacsiba lahaa uu noqdo mid aan hoyna lahayn, ganacsina aan lahayn. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in waaran loo soo jaro oo qofkii la xidho. Deynta wax baahiyo haba yaraatee uu qabay may jirin. Wuxuu cunayo, wuxuu cabiyo, wuxuu gashadayo, meeluu galay intaba wuu haystay. Hadduu ganacsi doonayana ganacsigiisu waa u socday, isagoon deyn qaadan inuu iska wato ayaa suurtagal u ahayd. Aad bay maanta taasi u badan tahay, dhibaatadeeduna aad baa loo dareemay. Waxyaabaha taas sababee sahleen waxaa ka mid ah markii deyntii dukaama loo furtay ee laga dhigay mid laga shaqaysanayo iyada lafteeda oo laga ganacsanayo. Waxa iyaduna taa ka sii daran oo deynta u badan maanta loo qaataa waxaan dadka gaajo ka biinahayn, aan raad tir ahayn, waxaan dadka wax manfaco u leeyahay haba yaraatee aanay jirin, dhibaatadiisana laysla qirsan yahay, waa qaadka. Deynta u badane dad lagu leeyahay maanta, marka laga reebo xoolaha badane ganacsatadu ay amaahdaan, waa deynta dadka qaadku u soo hooyey. Waxa ay soo gelaysaa deynta ay shareecadu saasi u adkaysay, bal waa deyn qaadashadeeduba aanay bannaanayn, waayo waxaan bannaanayn buu qofku iibsanayaa, markaasaa lacagtiina lagu yeelanaya, culayskeeduna uu saaran yahay. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saxaabiga la idhaahdo Thawbaan wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man maata wahuwa barii'u min halaatin, alkibri waalguluuli waddayni, dakhala aljanna. Qofka geeridu u timaado isagoo saddex ka madran, jannada ayuu galaa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mafhuumka xadiidku waxa weeye, ama waxaa laga fahmayaa, qofka hadday geeridu u timaado isagoo saddexdaa ku sifaysan oo ku tilmaaman, jannada geli maayo. Ujeeddada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayaana waa litaxdiir, saddexdaa dadka jannada ka hor istaagayuu ummaddiisa uga digaya. Saddexdaa waxaa u horeeya kibirka, oo qofku dadka inuu iskala weynaadu xaqiro, iyo xaqa marka loo sheegay inuu aqbali waayo. Ka labaadna waa alguluul, waa xoolaha ummaddu ay wada leedahay aan la qaybsan, wax ka mida qofku inuu xado u qarsado, musuq maasuq oo dhan ayaa soo gelaya. Ka saddexaadna waa deynta. Xataa qofku haddii wax xalaala oo mashruuca uu ku daymoobay, sida xadiidka dambe soo socda aynu ku arki doonno, deyntaasi ka horena aynu ku maqalnay, deyntaasi waxay sabab u noqonaysaa in abaalmarintii Ilaahay u diyaariyo uu ka qatanaado ilaa deyntaa laga gudayo ama laga saamaxayo. Tirmidi baa xadiidkaa sunantiisa ku wariyey. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: nafsu lmu'mini mucallaqat bidayni xataa yuqdaa canhu. Rawaahu Tirmidi. Qofka muuminka ahi marka uu geeriyoodo, xataa shahiid ba ha ahaado, isagoo u dagaalamaya diinta Ilaahay dhintay, naftiisi waxay u xidhan tahay oy u calliqan tahay oo u laalaadaa oo halkii ay mutaysatay inay gaadho ka hor taagan deyntii lagu lahaa. Alimaamu Suyuuti wuxu uhi markuu xadiidkaa fasirayo: ay maxbuusatun can maqaamiha alkariim, maqaamkii ama meeshii qiimaha badnayd ee nicmada badani ay taallay ayaa deyntu qofka ay ka xidhaysaa, ay ka hor taagantay. Wa qaala alimaamu alciraaqi: Ee amruhaa mawquufun laa xukma laha binajaatin walaa halaakin. Qofka muuminka hadduu dhinto iyadoo dayn lagu leeyahay, arrinkiisu wuxuu noqonayaa mid la joojiyo oo dhinacnaba aan loo ridin. Waxay noqonaysaa inaan loo xukumin inuu ka mid noqday kuwa jannada ku guulaystay ee naarta ka badbaaday, inaan loo xukumin sidaasoo kale naar gelitaankeeda, xataa yundara hal yuqdaa maa calayha min addeyni am laa, ilaa la eego wixii dayn lagu lahaa ma laga bixiyo mise lagama bixin. Taasi waxa ay aada iyo aada ugu dhiiri gelinaysaa dadka dadkoodii ay dhinteena dayn lagu lahaa, daynta lagu leeyahay bixinteeda inay dedejiyaan. Marka laga reebo qofka aaskiisa, xaqa labaad ee maalkiisa ku waajibaya waa deyntii lagu lahaa. Maalkiisuna wuxuu noqonayaa dhammaantiiba mid rahman, dhammaantii mid rahman, oo xataa ma bannaano in la qaybsado iyadoo weli deyntii aan laga bixin. Ha la reeboba in deyntaa gudi kartee, lamama taaban karaba oo shilin lagama isticmaali karo, xataa qada lagama iibsan karo qofka deyn lagu lahaa ee dhintay xoolaha uu ka tegey, ilaa xoolahaasi deynta lagu lahaa laga bixinayo. Oo xaqa labaad ee ku waajibaya aaskiisa marka laga yimaado, waa inay u naxaan ay u naxariistaan dadka nooli dadkooda geeriyooday deynta lagu lahaa, oo ay dedejiyaan deynta ka bixinteeda. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, sida alimaamu Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa, iyaakum waddayn fa ina awalahu hamun. War hoy deynta iska ilaaliya, oo deyn aanay dan iyo baahiyo daruura idiin geynin ha qaadanina, waayo deynta bilowgeeduba waa warwar, oo qofku mar allaaliya markuu qaato ee lagu qoro ayuu warwar u bilaabmaya. Talow saad isaga bixin doontaa, talow maad iska bixin kari, talow haddaad bixin kari weyda maxaa lagaa yeeli doonaa. Wa aakhiruhu xarbun, dagaal baanay deyni ku dambaysaa buuhi. Oo in badan bay dhacdaa labadii qof, addaa'in walmadiin, kii deynta qaatiyo kii siiyey, arrinkoodu inuu dagaal ku dhammaado iyo khilaaf iyo isafgaran la isafgaran waayo. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, Xumraan nin la idhaha buu la dardaarmayey taabici ah, wuxuu ku uhi ittaqi illaah, war Xumraanow Ilaahay ka baq, walaa tamut wa calayka dayn, war yaanay geeridu ku imanin iyadoo dayn lagugu leeyahay, haba qaadanin dayn aanay baahi iyo daruura kuu geyn, hadday dhacdana hore isaga bixi si aanay geeridu kuugu iman iyadoo dayn lagugu leeyahay. Fa yuukhada min xasanaatika, waayo waxaa dhacaysa in xasanaadkaagii la siiyo dadkii daynta kugu lahaa. Marka aakhiro Ilaahay hortiisa isugu kin keeno, laa diinaara thama walaa dirham, lacagaad ku gashi bixi karto halkaa taallaana ma jirto. Laba shay unbaa lagu gashi baxaa yowma alqiyaama: wanaagyadaadii in la siiyo dadkii aad xaqooda qaadatay, iyo xumaanahoodii in lasoo qaado adiga dusha lagaa saaro. Fattaquu llaha raximakum ullah. Arrinta deynta sida shareecadu u adkaysay ha loo adkeeyo, yaan la fududaysanin sida maanta xaalku uu yahay. Waxaasoo dhibaato ah kuwa ay axaadiistu Xuseen iyo kuwa culimadu adilada guud ay ka soo dheegteen iyo kuwa dadku ay jarribeen waaqica nololeed ee deynta ku salaysan laga dheefay ayaa ku jira, waana ta keentay in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa adag deynta uga hadlo, in badanna uu inaga waaniyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.